Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, walaalahayga aan jeclaa, saytiin fiicantiin, isku soo laabasho wanaagsan. Waa walaashii Faadmada kusoo laabatay muuqaal kale cusubna idin wada. Fadlan YouTube-ka hadii tahay markii ugu horeysa soo baqatay inaad subscribe saartaan kaa rajeynaya. Sidoo kale muuqaalada ii share gara, like, commentigana ha iga hilmaamin. Asxaabi, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay morning routine. Subaxii adugu barqadii camal weeye, markii la quraacday kabacdi, quraacdii markaan soo karsanay, soo quraacnay kabacdi, qolkan baan ka bilaabay. Waa soo tirtiray, xoogaa bustaan kasoo qaadqaaday. Kabacdi dhulkana waa soo tirtiray. Haddana suuligan soo galay. Suuligan isagana waxaan sameynayaa, dee say tahay baan u dhaqayaa, ma fahanteen? Halkana waxaa idinku horda maradeeda ii dhir. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabay, waxaa idinka codsanayaa please inaa muuqaalada ila garaysaan. Like-tiin wax badan bay iga caawinaysaa. Inaa muuqaalka iska daawatiin oo like aydin saarin, de wax faa-iidaa ay soo kordhinayso malahan. Dee waa idinkaasa. Markaa asxaabay, muuqaalada ila garaya fadlan. Waxaa idinku hurda suuligan iska nadiifinanaa, waanu iska dhaqanaa. Walow ani markii aan dhaqayay mobailka iga dansanaa. Kabacdi markii uu xoogaa dab ii soo galay baan soo qaatay. De waxaa idinku yiri maalintii waxa aan qabanaya waa idinla wadaagaya. Xoogaa kaamarada unbaa ii dheer mooye, de wixii kale waxaa idinku yiri intii kale waa hawshii aan qabsan lahaa. Rayaan baa ag joogtay, ma fahanteen? Qofacaysa halkana hargab ay la jiiftaa. Ilaahay hana wada caafiya dhammaantayo. Waxaad ka hor iskoobahan ku xoqoyaa dhulkaasay tahay baan u dhaqayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. De say tahay baan u shaqaysananaa. Ilaahay caafimaadkii cimriga hanoo siyaadiyo, hanoo barakeeyo. Kan isagana kor iyo kal baan ka dhaqaya. Ani shaqa haddaan qabanaya, waxaan jeclaa wixii si muuqata inaan qabto. Hooyadaba waxay dhihi jirtay, qofkaas shaqadu qabta waa shaqo bilaa milix ah. Dad waxaa jira macnaha maanta dhan shaqeynaya, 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 laakiin shaqadii aysan muuqanaynin. Markaas waxay dhihi jirtay, qofkaas shaqadiisu waa bilaa milix, milix dhan ma lahan. Cunto haday bilaa milix tahay dhadhan ma lahan, soo maahan? Saas camal weeye. Marka shaqadii haddaa qabanaysid, waxaa la rabaa inay muuqato oo dhadhan ay yeelato. De ana waxaan leeyahay, waxaad qabanaysid macnaha dhadhan u yeel oo qurux u yeel, ma fahanteen? Dawa idinkaasa. Markaa waxaa idinku horiyay, dee intaan suuga dhan wada dhaqaya maanta dhan muuqaalku wuu dheeraanaya. Waa soo yara gaagaabiyey. Dee suuligaasna waa soo dhaqanay. Kabacdi daaradaan usoo baxay. Kadib saaxiibayaal, miiskan baan isna tirtirayaa. Rashaad baa idhibayo. Waxaan leeyahay wiilkan halayga qabto. Asi hadduu kaamaradeeda mobilkeyga istaba socdo uu arko, wuxuu sameynayaa, waa soo tifaxaydinayaa in wuxuu rabaa uu kala furfuro. Anada waxaan leeyahay gacan bidix, gacan gacmaha lagaga qabta ninkaas. Marka halkan biyo shaambale iyo biyaan soo qaatay iyo tirtire. Dee waan say tahay baan u tirtirayaa, ma fahanteen? Ani haddii miiskan aan rabo inaan wax la tirtirayo dhan haddaan rabo inaan si kal iyo laaba u tirtiro u masaxo, waxyaabaha yar loogu talagalay wax lagu tirtiray ma jecli. Shaambo iyo biyo macaan baan kaga kalsoonay, ma fahanteen, inaan wax ku tirtirto. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. De waxaa idinku istiraashadeeda ii dheer, waa shaqaysanaya shaqaas shaxada ceebaa la taagan yahay. Walow aan in badan tirtirayay kuraastay ku dhowda, in badan baa korkooda tirtirayay, haddana ma aana idinla wadaaginin. Dee waad ogtihiinoo kaamara, wallaahi idin shaqadan si kaliya laaba u qabanayo, ma fahanteen? Kaamarada dhan waaba hilmaamayaaba. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkii waxaa idinku hanoo siyaadiyo. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabtan Rabbiga isaga awood leh ha u siyaadiyo, intii muraad leh Ilaahay muraadkooda macsi la-aan ha siiyo. Aamiin yaa rabbi. Asxaabay, hal isku duceeyo. Idinkuna waxaa idinka codsanayaa, asxaabtida qaaliga, inaad subscribe YouTube-ka ii saartaan. Sidoo kale muuqaalada fadlan like ii saar. Labadeen muuqaal ee ugu dambeeyay viewskooda hoos buu ahaa, waxaana sababta weeyaan waa bilaa like-ta. Haddii like aydin saarinin, cidna ma arkayso. Soo si YouTube-keena dad badan inoo soo raacaan oo inoo arkaan aynu badano, like-ta inoo saara muuqaalada. Waaba daaweynaysiin. Waxaa laga yaabaa muuqaal 1000 ama 2000 ay daawatay ama ka badanba in 100 qof oo like aysan saarinin. Taasna wax micnaa ma sameynayso. Soo inoo saara muuqaalada like-ta. Dee isna halkan maxaan ku waan xaaqayaa, say taabaayna iskoobaan usoo qaato, waa iska nadiifinaynaa. Alxamdulilah. Ilaahay intaad caafimaadka uu kusiiyo, gurigaaga iska hagaajiso, iska naashnaasho, inta yar Ilaahay uu kusiiyo iska qurxiso, marba dhinaca ujeediso. Waxaa idinku hordee iyagaa marba nooc laga dhigtaa, ma fahanteen? Wiilkaygina halkan uu qasaalada korkeeda soo saaran yahay. Qasaaladaas waan uga taaglahay. Qasaalada iyo miiskan iyo fadhiga intaba dhakadu ka fuulaa wiilkaa yari. Ilaahay wax dhiba kuma yeelo, intaa waa kasoo dhacaa wallaahi. Haddana Malaa'ig baa u sacabka ugashaa yiri ilmaha, waana ka kari lahay, ma ogolaa. TV u daar, si walba u gal, waxaas asaga waxaasaa u cad. Marka Ilaahay awlaada ha noo xafido, ha noo barakeeyo, ha noo ilaaliyo. Dee waxaan idinku yidhi
Asxaabteeda qaaliga, ka raali ahaadahee. Rashaad baa igu soo kacay, wax yar buu yara seexday, isla markiiba waa soo kacay. Markaasaa igu soo ooyo aan soo qaadayay. So alxamdulilah, waxaa idinku yidhi miiskan baan hagaajinayaa. Wiilkii Rashaad wuu ila shaqeynaya, Ilaahay ha ii daayo. Yaryareys ma laha ninkani, ma fahanteen? Wixii loo diro asi waa soo qabanaya, laakiin intuu kaa jarayaa ka badan. Hadda biyaa mar meel ugala cararayay buu igu soo daadiyey roogaas, isagana waan dhaqaya, halkaasaan ku riday. Marka hadde waxaa idinku iri halkanaan hagaajis, hawl hagaajis ku jirna. Adduun hawl ma ka dhamaato. Haddaad meel ka hagaajisid, meel kale afka soo kala qabanaysa. Ilaahay hanala garab galo. Waxaa la sameeyaa hawsha say u kala macnaha saysan kuugu cuslaanin, jadwal baa loo samaystaa. Maalinba inbaa la qabtaa, maalin meel baa laga hagaajiyaa guriga. Marka alxamdulilah, si walba walaahi haddana aada isku dhahaysid waxaysan macnaha aada ku raajabin camal, haddana marle adoo waxaa arkaysaa wixii isku ilaaway, hawshii oo dhan dabada ka wada galay. Anna saasaanaho dabaal baanahay, ma aqaani hawsha iska kala yaree. Walaahi guriga dhan hamar baan gacanta wada marinayaa, mar maalinba in shay la qabta ma jecli. Soo ilmaha la siinayaa, abooda wuxuu siinayaa sharoobo, hargabay tacbaan yihiin soo maahan, sharoobaa la sii siinayaa. Waxaa idinku horreeyaan TV-geeda daaratay. Dee gurigeena saanu kusoo baxay, Ilaahay hanoo barakeeyo. Kabacdi waxaanu karsanaynaa halkan, waxaan ku karsanaynay bariis oo isku dhex karis ah oo yaanyo lagu daray iyo shiishiid, ma fahanteen? Ani badanka ma jecli inaan yaanyo waxaas ku darsado bariiska, laakiin habeenka maalintan mise habeen bay horta, maalin bay ahayd, waa ku darsanay. Soo halkanaan qura kusoo diyaarsanay qadadeeni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay inta haysata ha u barakeeyo, inta haysan Ilaahay ha siiyo. Socodkayga hoos hoos inaan u hadlayan haddaa ka dareemisin, ilmaha igu jijiifa, ka raali ahaada. Halkana gabadhii reen ahayd baan timaha ugu soo hagaajiyey. Asxaabtada qaaliga, khayr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye bye.